Markii dambe ogaatay, waxay tiri, naag kale maa qabtaa? Haa. Caruur maa dhashaa? Adig baaritaan dheeray gashay. Maya, waxay ku ogaatay, allahuma salli calaa Maxamed, asigoo taleefon ku hadlaaya miyaa maogi iyo taleefon loo soo diray, sidaasay ku ogaatay qisadani. Marka hadda waxyaabo yaraan ka xasuustaa. Marka dadku waxay u maleeyaan xoogo Ilaahay markuu u nimceeyo oo nimcadii oo Ilaahay ay gal, yacni waxay u maleeyaan wax walbaba macnaa inuu hagaagayo. Lacag ay u maleeyaan marka hadday yeeshtaan, hadday baasboor yeeshtaan, hadday power ay yeeshtaan. Marka dadaa taas ku fikiraa, lan Ilaahay wuxuu kugu imtixaanaa shart, walanabluwanakum bisharin walkhayr. Ilaaha yir khayrkan waa lagugu imtixaanaa, sharkan waa lagugu imtixaanaa. Marka ayaga waxay u maleeyaan fakri keligiis le inuu imtixaan yahay. Marka ninkan wuxuu u baahan yahay hadduu muslim yahay, waa hadduu muslim yahay, lean ana xataa muslimnimadiis waa ka shakiyey, silsiladii waxaasaa u xiran in culimo loo diro oo la waaniyo oo culimo macnaha oo si fiican macnaha u yaqaanaan arrintan biralwaalideenka. Lan Ilaahay xataa aayad wuxuu ku leeyahay: waid akhadnaa miisaaqa bani israa'iila laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana. Shuf, yani idaa Ilaahay cibaadadiisi markaa caabudid, waxaa ku xigto waalidkaaga, kadib qaraabadaada, walidulqurba walyataama walmasaakiin, saas wey. Yani waalidkaaga haddaa baari aad ku yeelan, salaadaada, soonkaaga, waxaaga dhamaba la aqbalayo. Lan adduunkan adiga ayaga haddii ahaan lahayn maba imaan lahayn adiga. Marka intaasaan kaaga
Marka ma sahlanaa leedahay, yacni hooyaday waalidkaygii macnihi waa ku caasi garoobay, waan tukanayaa, jannana waan rabaa, liibaanna waan rabaa, adduun iyo aakhira. Ma soconaysaa leedahay? Way isku xidhan tahay waalidka in baari loo noqdo iyo cibaadada.
Waa wax kala go'ay male. Fiiri, Ilaahayaba kaa caroonaya, Ilaahay caradiis ugu degayso. Cibaadadaba meesha ka bilaabata biral waalideynka waaye. Mafahant? Ilaahay koonkan mabu ku keen leen hooyada ay aabbaha haddii ahaa leen.
Marka hooyadii aabbaha isku si waa inaad baari ugu noqotaa, soo maan?
Koow, hooyada khaasatan. Yani Cumar bin Khataab waagiis waxaa jira nin Yemani ah, hooyadiis dusha kusoo qaaday Yemen ilaa Makow keenay xaramka, woo dawaafi 7 joor. Macnaa wuxuu ku yiri xataa gabay, wuxuu yiri waxaan kugu qaadiyo yiri dusheedii, hooya adan waxaa igu qaadiyo yiri caloosheedii, ee xaqeeda ma gudino. Cumar bin Khataab radiallahu canhu aa maqli, markaasuu yiri haddii carabkaaga aad ku qaadiyo yiri oo 7 joor aa wareejisid, xataa xaqeeda ma gudi kara. Carab wax ma lagu qaadi karaa carab? Ya.
Maya.
Xaqeeda ma gudi karta. Marka waxa waaye hooyo la'aanteed janno maba la gelaayo, bal iska daaye. Xataa nebigu wuxuu yiri riixadeed waxaa laga yaaba macnaa urkeeda ama macnaha qof walba wuxuu yaqaana mugtaa laajada Soomaaliya way badan tahay, ma urinayo, wax kale iska daaye.
Marka masalada ah ma arkayse macnihii wiilkan hadda mar waan ogolahay inaan iscaddeeyo, mar ma ogoli, mar 100,000 aan rabaa, mar ma arkayse hooyaday saxda ah way soo hadashay, codkeeda way hanjabtay, wiilkayga faraha layga qaaday dhahday, ma arkayse ani baaritaan kale uma baahni. Maxaa kaaga baxaya waxaasoo dhan adiga?
Waxaa yaaga baxay horta Soomaaliya hadda sidii 91 dagaal ugu dhacay, waxaama aragnaaba cunug oo qofaan dhalin iska sheeganayo, ma fahanti? Kan wax inkir waxaaba ka daran dadka kale sheeganayo aa ka lacnad daran cunug ay dhalin inay sheegtaan.
Diiniyan marka dembi miya?
Midda dembi weyn waa, lacnadaaba ku digaysa.
Macnihii naag inay dhahdo, ma arkayse, wiilkan anaa dhalay, isla markaana aanay dhalin, macnihii oo hooyadiina ay ooynayso tusaale ahaan, diiniyan dembi ay ku sugan tahay miya qoftaas?
markaa sheegay Dembi weyn waa. Cunug adaa dhalay anaa dhalay haddaa tiraahdi, koob ma tahay, iyo nin naag adaa qaba anaa qaba haddaa tirahdid oo kale labo, ama qabiilkaaga qabiil ahayn haddaa sheegatid, saddexdooda dembi waaweyn waa, kabaa'irkay ka mid tahay.
Waay, adi marka wiilkan haddaad qiimayso sheekadiisa, haddaad daawatay, maxay kuula muuqataa qiyaastaada qaabka hadalka uu dhigaayo?
Horta ninkan hadduu muslim yahay, horta waxaa ka muuqato jaahilnimo. Yani ayaga cilmiga waxay u yaqaanaan luqadan Ingilishka ay barteen iyo maadadan ay barteen ay aqoon u moodaan, ma fahamtay? Laakiin dhinaca diinta markii la fiiriyo, ninkan jaahilnimo iyo cuqdadna way ku jirtaasaan dareemayo. Dad waalidkood waxaa jira oo cuqdad u qaaday, ma fahmino, oo macnaha cuqdad darteedii Oo ka aarsanayo waa jiraan. Midda kale waxaa jirto, horta ninkan wuxuu baahan yahay dhinaca diiniyan wax loogu fahansiiyo, laana dadkan hadda maaragta sufahaa waa saaxib oo leeyahay oo macnaa Facebookan iyo YouTubekan iskula jiraan, TikTokan maaragta, oo asxaab yihiin kulligood sufahaa waay. Waa dad oo diinba aan haysan oo diintan aan aqoon oo magac oo macnaa islaamnimada afka sheeganayo. Marka ninkan wuxuu baahan yahay culumo. Culumada xataa way kala yihiin. Culumo waxaa jirta oo macnaha biral waalideynka aad u yaqaano oo uu kala dhigdhigaayo, macnaa Ilaahay ka cabso keliis, macnaa Ilaahay ka cabso, yani haweenii maalin allah, macnaa Ilaahay ka cabso, macnaa erey gaaban waay, ma fahanti? Laakiin ninkan wuxuu u baahan yahay waalidka macnaa qiimihiis in la fahansiiyo. Asiga hadda ber waalidoo noqonaa, cunugoo dhalaa, ma fahanti? Marka asiga taas ma fahansana.
Isaga laakiin already 41 sano uu jiraa, diintana wuu yaqaanaa, Qur-aanka aad u yaqaanaa, ilmana wuu leeyahay, ilmihiisa waa qaangaar sidaan aragnay inta badan.
Marka in la fahansiiyo. Waxaa la yidhi kamaa tudiinu tudaana la yidhi, waalidka soo yeeli ah haddana owlaadis yeelayaan, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Yani asiga waalidka soo yeela ka daran, ayagana saasay yeelan. Laana hebel waxaa jirta nina macnaa waalidka markuu duqoobo ayaam aljaahiliya geed hoostisaa la gee jira ama god waraabaa la gee jira. Beri cunugoo dhalana sidaasuu yeeli jira, asigoo ogeen inuu abkoogiisi saas in la yeelo. Marka hooyadiis maanta soo yeelay, anaa ku dhaw adduunka ku arkaa ciqaabtaas, berina sidaas isi lamid ah. Asiga wuxuu leeyahay laakiin waddan horumaray aad joogtaa oo macnaa awood leh, laakiin inaan saas lagu ciqaaba asiga ma u maleeyo. Ilaahay wax walba kugu ciqaabaa, soo rabona kugu ciqaabaa, goortoo rabona ku ciqaabaa, laakiin asiga ma u maleeyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay shiikaasi oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waxaan rajaynayaa isagaa ugu dambeeyey oo barnaamijka ma arkaysa qeyb ka ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Ruto waxbaa ka soo kordhay baa laleeyahay shirkii ay ku yeesheen ma arkayse macnihii Caruusha, haddaanan khaldanayn. Waxaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Uganda iyo Ruto oo ah madaxweynaha Kenya waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen in ciidamada Masar ee lagu soo wado inay ku biiraan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya la baajiyo oo aan la keenin, sababo macnihii ah xaaladda Geeska Afrika macnihii ayaa lagu sameeyey. Marka waxaa leeyahay William Ruto, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha ma arkayse macnihii Uganda, waxay Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen in ma arkayse macnihii ciidamada Masar aan Soomaaliya la keenin Geeska Afrika khatarta macnihii ka dhalan kartaa daraaddeed. Waxay ugu sii dareen baa la yidhi oo ay dhaheen sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh oona u sheegeen in Etoobiya aysan uga maarmin howlgalka cusub oo la-aanteeda aysan nabadgelyada wax weyn ka qaban karin. Sidaasi darteed Etoobiya ciidankeeda lagama maarmaan bay u tahay howlgalka cusub ee ma arkaysa macnihii Soomaaliya inay ka mid noqoto. Sidaasna way u sheegeen. Ciidamada Masar ayaa macnihii waa la diyaariyey isbuucyada soo socdaana. Isbuucyadii lasoo dhaafayna saraakiishooda ugu sarreysa ciidamada Masar waxay booqanayeen ma arkaysa macnihii gudaha Soomaaliya, xarumaha tababarada iyo macnihii xeryaha dalka Soomaaliya. Qalabka ay ku howlgeli lahaayeenna waxaa weeye waaba la keenay, inta kalena way soo socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay tala ayaa aan ugu laabanayaa dalkaygii iyo la taliyaashaydii. Markaan la tashiyo fara badan aan soo sameeyo ayaan idinla soo wadaagi doonaa go-aankaygii. Su-aasha waxay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhehniyo Masar ma imaan karto Soomaaliya, Itoobiyana ugama maarano ma arkaysa howlgalka Soomaaliya. Marka laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi waxaan tala ugu laabanayaa la taliyaasha dalkaygii jooga ayaan tala ugu laabanayaa. Marka sheekada meel culus bay maraysaa. Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa warramaya, isagana wuxuu ka waramayaa go-aanka maxkamadda sidaan u malaynayo oo ma arkayse maya Cabdi Ismaaciil Samatar waay oo ka mid ah sanitarada baarlamaanka oo Samaroon ah. Waxaan u jeednay in Maxamed Abiib oo Jabuuti Heritage ka hadlay Isaaqu in badan ay ku dheganaayeen. Waxaad moodaa Ciisaha iyo Samaroonka in badan lagu dhegan yahay, ma garanayo sababta, bal aan dhegaysano.
Soo qaban maayaan.
Awood ay ku soo qabtaan, hadday cid soo qabanayaan, kuwa tuugtee Muqdisho meeraysanayay soo qaban lahaayeen. Soo maad garan? Marka waxa weeyaanuun tiiqtiiqsiga qofka kelidii tashigu wuxuu sameeya waxa weeyaan, waxaan doonayo sidaan doonayo waa in la igu sameeyaa. In waxaan lala leeyahay uma haysto. Marka in maxkamadda isagu amar siiyo, isagoo Xasan iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya dunuubtay gelayaan hay la mid yihiin, hayna ka wen yihiin kuwa Madoobe gelayo, ya inay yidhahaan waan ugu jaranaa maxkamadda. Maxkamaduhu hore maxay ugu shaqayn waayeen ee siyaasiyiinta hay uga shaqaysan waayeen? Marka awoodna uma lahaa, waana tiiqtiiqsi aan meel gaarsin gaarin walaa.
Waay, kaasi waa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan senitarada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi aanay soo qaban karin Axmed Madoobe, maxkamaddana aysan amar siin karin. Dunuubta ay ka gelayaan Soomaaliya ayaaba ka weyn midka Axmed Madoobe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed kitaabadiisuu la soo baxay. Tareenkii Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye hadda meeshaasuu maraya. Walaalayaal, inta macnihii wadnaha xanuunay oo ma arkaysa macnihii warkeennii dhibsatayna, haddii khatar ay noo arkeen raalligarayn ayaan macnihii siinaynaa, laakiin xaqiiqada kaartada ma arkaysa Villa Soomaaliya, rumayso ama ha rumaysan, cajalkan ayaan kugu macnihii soo duubay. Waxaan rabaa inaad cajalkan meel aa ku qoratid, casharadiisii aa kaydsatid. Xasan kaartadaasaa u qoran, ma u maraysaa mise uma marayso, oo hadda uu la maraysanayo wadamada deriska ah si uu u meel mariyo. Laakiin waa siyaasad qar iska xoornimo ah, qamaar siyaasadeed, suicide macnihii waxa loo yaqaano. Marka inuu ismiidaamiyuu rabaa. Dad baa tareenka la saaran, $6 bilyan baa ag taala, 350 milyan waa loo horumariyey. Deni Axmed Madoobe macnihii gamba lagama siinin, Qoorqoor iyo Guudlaawe lafihiina u yaabaa layidhi, shilin kama helaysaan meeshaan. Meeshana waxaa atooro ka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen heshiiskii xalay. Haddaan wax idinka qariyey, Ilaahay ha i qariyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Haddaan Xasan Sheekh Maxamuud la qabanin, Soomaali iyo Soomaaliya waa la iska warsan doonaa. Xarumaha Kenyana hadda iyo kow kumanaan kun oo qofood ayaa u qixi doona iyo qoysas fara badan. Waxa u diyaarsan Xasan Sheekh Maxamuud, arrintana isaga way ka weyn tahay. Raxaweyna dhul ma leh sida ugu qoran. Marka iyagay jirtaa hadhowdii. Marka ha itoonyeyn, aniga aan kala tagnay, ha itoonyeyn uu yiri hadhowdii. Maxaa macallin waxaad waa ogeyd aad u sheegi weyday? Ama hadalka ha ku dhibo ama yase ku dhibin. Waxaa laga yaabaa maanta qaarkiin inaad faraxsan tihiin, war macallinka muxuu noo fashilinaya maantayba, maanta ama jaanis haysanaaye, aday ku taallaa. Laakiin sheegis Alcadaala warbaahintan sirta saasay usoo gudbisaa. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Kasokowna waxaan nafsadayda aan u mahadnaqayaa waalidiintii dhalay, macalimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka laga yimaado sirdoonnada qiimaha iyo qaayaa leh oo shaqada annaga aan ummadda u hayno soo dhiraan dhiriya, oo xafiisyada ku jira, oo riskiga gala, oo mararka qaar macnihii inta laga shakiyo la garaaco, oo macnihii adkaysta, waxba aan sheegin, Ilaahay farsamada baray oo warka xaqiiqada rasiinka ah, waayahan beentaa badatay, ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood joogta intay usoo tabiyaan, annagana ma arkaysa aan makarofan nahay oo aan u kaloo dhigdhigno macnihii si ay fahmi karaan. Aad bay u mahadsan yihiin oo labkii dhadiga ama rag iyo dumar isugu jira oo shanta qaaradood daadsan, xafiisyada dawligana aad ugu dhex jiray xasharaadkooda. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato, muslimiintana ha guulaystaan. Firdowsa.